Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex Axmed Shariif Ibraahim oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay qaar ka mida bulshada ku dhaqan xaafadda 31-ka Mey, kuwaasi oo sheegay in la iibinayo dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, baaqna u soo diray wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay isagoo ku hadlay afka wasaaradda in haba yaraatee aanay waxba ka jirin arrintaasi, islamarkaasina ay tahay arrin lala yaabo iyo wax laga xishoodo. Waxa uu tilmaamay in wasaaraddu ay mas-uul ka tahay dugsigaasi, islamarkaasina tacab badan ay gelisay. Guddoomiyaha arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dugsiga Sultaan Maxamed horta iskuulku waa iskuul dawliya, dowladdaa dhistay, tacab badan gelisay, muruq badan gelisay, maskax badan gelisay. Iskuulkiina alxamdulilahi rabbilcaalamiin u shaqeeyaa ilaa maalintaan dhisnay ilaa maanta uu shaqeeyaa, si fiican baan u shaqeeya. Mandiqada oo aanu ku oolin iskuul dugsi sare ah ayaan ugu talagalnay, waan u shaqeeyaa. Maalin dhaweyd ayaan saxaafadda ka arkayay qolyo maaragtay buuqaya oo huuhaa aada ula yaabay runtii. Hadalladoodii waxaan ka xasuustaa iskuulkii dugsigii sare ee Suldaan Maxamed waa la iibiyey. Waa kelmadaan la yaabay moogta. Waxaasina wax maskaxda bini aadanka geli karaa maaha. Ubadka yaryar iyo maxaan ku idhahdaayey dadkana in been loo sheego maaha, oo ilmaha yaryar rumaysto in iskuul la iibin karo. Dee berrina waxaa iman doonta la yidhaha masaajid baa la iibi. Waxaasina wax caqliga gelaya maaha. Habase ahaatee ciddii ay ka soo yeedhay ee warkaa keentay annagu ka wasaarad ahaan waan uga fadhinaa inay caddeeyaan. Waxaan u gudbinay amniga waddanka. Waddanku xeer buu leeyahay, amni buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Waxa weeyaan qofka yacni beenta intaa la eg sheegaya oo wax lala yaabo runtiina jihooyinka ku shaqada leh ayaa kala xisaabtami doona. Annaguna dhibanaanu ka nahay ka wasaarad ahaan. Waxaananu doonaynaa bal waxay ku keeneen in la caddeeyo. Taasi halkaasay noo fadhidaa. Ta kale iskuulka waxa weeyaan sidaan idiin sheegay dowladda dhistay, ilaa maalintii la dhisay ilaa maantana wuu shaqeeyaa, waana dugsi sare. Soo garamaysid maamulaha waa la bedeli karaa, ku kalaa la keeni karaa, kuwa horaa joogi jiroonu ka bedelay, ku kalaanu keenay, waa wax caadiya. Maamuluhuna haddii uu laysanka samaysan kari waayo waa la bedelaya. Waxa weeyaan waa wax caadiya oo maba aha maxaan ku dhahay wax sii weyn. Intaasoo maamule isagan imka aanu geynay kii ka horreeyey waanu ka bedelay, buuq la-aan iyo hawl la-aan baana ku dhamaatay. Waxa hawshaa keenay iyo buuqaa sameeyeyna gacantaa lagu hayaa, saan idiin sheegay jihooyinka ku shaqada laba gacanta ku haya. Waanu ogaanaynaa, waan baaraynaa xaqiiqadu siday tahayna haddii Allah awoodda ka dhigo waan helaynaa. Markaa qofkaasi dee wixii dastuurku uu maaragtay waajibka uu maaragtay ka maro ayuu qaadanaya.
Geesta kale, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex waxa uu fariin u diray bahda siyaasadda, isagoo ugu baaqay in aanay siyaasadayn goobaha waxbarashada, islamarkaasina waxbarashadu ay ka caagan tahay guud ahaanba siyaasadda.
Waxbarasho markaynu nidhaahno siyaasadu way ka caagan tahay, waa mamnuuc weeyaan in siyaasad maxaan ku dhahay lala soo galo oo ardaygaa yaree qalinkiiyo buugga sitay iyo macallinkaa wax u dhigaya in la siyaasadeeyo barnaamijkooda iyo waxbarashadoodii mamnuuc bay ka tahay. Umana baahnin, mana dhici karto, umana ogolaanayno. Waayo ilmahaa yar iyo macallinkaasi waxay halkaa u yimaadeen waxbarasho iyo inay wax faa'iidaystaan oo ilmaha uu macallinkaasi wax u faa'iideeyo, uu noqdo beri toole dadkii waddankan u talinayay ee maxaan ku dhahday anfacayay. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa bliis in aan waxbarashada la siyaasadaynin, lagagana hadlin meel waxbarasho wax siyaasad ku shaqa leh totally.